Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta casharkeennii, lessonkeennii shanaad baynu dhigan doonaa ee chapterkeennii koowaad. Waxaynu hore usoo qaadanay afar lesson oo ka mid a chapterka koowaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa waa lesson 5 ama casharkeennii shanaad buu noqon doonaa. Referencekuna waa buuggeenii Somaliland Form Four textbook. Waxaynu maanta dhiganaynaa waxa weeyaan reference angles, reference angles, reference angles. Reference angle wuxuu noqonayaa, the reference angle of a given angle is the angle between the terminal side of the angle and the x axis. Terminal sideka iyo initial sideka hore waynu usoo dhignay, laakiin maanta waxaynu eegaynaa the reference angle of a given angle. Haddii aynu haysano Cartesian planekeenii aynu awalba naqaanay ee sidaas inoo ahaa, this is the x axis, kanina wuxuu ahaa yd. Halkani waa originkeeni, waa originkeenu vertexka angleka ka sameyneynay. Haddaynu angle theta la yidhaha samaysano, waxa weeyaan uu ku yaala first quadrantka. First quadrantka waynu garanaynaa, waa from here to here. Aynu halkaa ka samaysano the terminal arm, kaasi waa terminal armkeeni. Angleka halkaa inoo yaala waa theta, waa positive because waa anticlockwise rotation. Anglekan reference anglekiisu waxa weeyaan the angle between this terminal side and the x axis, which itself waa isaga un. Markaa quadrantka koowaad waxaa isleeg reference angleka iyo angleka waa isleegaanayaan. Marka waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan theta equals theta reference. Kan waxaynu la baxaynaa waxa weeyaan, sorry, waa theta reference, waa anglekii reference angleka ahaa quadrantka koowaad. Markaa waxaa isleeg the angle itself iyo reference angleka waa isleegaanayaan. Waxaynu raacin doonaa the trigonometric ratios, the relation between the trigonometric ratios of this angle and this reference angle. Waxaynu odhanaynaa waxa weyn in the first quadrant the sine of the angle, which is this, wuxuu leegaanayaa on sinka reference angle-ka, the sine of theta r. Reference angle-ku hadduu 45 yahay, macnaheedu waxa weeyaan anglekeenuna waa 45. Coska angleka first quadrantka ku jira wuxuu leegyihiin the cos of the reference angle, coska reference angle-ka. Tangentka angleku wuxuu leegaanayaa on the tangent of the reference angle, tangentka reference angle-ka, because waxaa isleeg labadii angle, waa anglekii thetahii iyo reference anglekiisii baa isleeg. Waa marka aynu joogno first quadrantka, waa waaxda koobaad weeye. Aynu tagno waaxda labaad, the second quadrant. Quadrantka labaad markaaynu samaynayno waxa weeyaan the angle is between 90 to 180 ayaa la odhan jiray quadrantka labaad, sida aynu hore usoo barannay. Aynu sawirno angle ku yaala quadrantka labaad, dabeedna reference anglekiisa ayaynu sheegi doonaa. Haddaynu halkaa ka bilowno, this is the initial side, dabeedna revolutionkeena waa anticlockwise. Sidanaynu u dhaqaaqnay. Markaynu meelahan gaadhno, meeshaan doonaan istaagana in this quadrant because waa second quadrantkii. Halkan waxaa ka samaysmaya the terminal arm of the angle, ama dhinacii uu ku dhammaanaya angleku. This is angle theta. Reference angleka anglekani wuxuu noqonayaa the angle between the terminal side and the x axis. Marka this is the terminal side, laakiin waxaan baadhanaa x axiskii. Hadduu kaa noqon lahaa, that is y axis, markaa looma baahna kaasi. Marka xagga uu x axiskii naga xigaa waxay noqonaysaa waa kan x axiskii, kan baa u noqonaya the reference angle. Marka reference angle imika haddaan example yar eegno, waxa weeyaan angle quadrantka labaad ku jira. Bal aynu eegno 150 degree. Angleka waxaa la yidhaha 150 degree. Markaaynu doonayno reference anglekiisa, waa angleka ka dhiman 180kii. Marka waa inta ka dhiman, waxay noqonaysaa halkani 180 bay awal ahaan jirtay. Marka from here to here hadday ahayd 180, marka intaa laga jaro 150, halkan waxaa usoo hadhaya waxa weeyaan waa 30 degree. This is the reference angle of 150. Marka thirtyga hore waynu u naqaanay sinkiisa, coskiisa iyo tangentkiisa. Iminkana 150 degree inagoon calculator iyo table toona isticmaalin, waxaynu heli doonaa sinka, coska iyo tangentka 150 degree using this reference angle. Marka reference angle-ka in the second quadrant, reference angle-ku wuxuu noqonayaa 180 degree minus the given angle.
Reference angleka second quadrantka wuxuu noqon doonaa markaa 180 degree oo laga jaray angleka layna siiyey buu noqonaya the second quadrant. Haddaynu u baahno trigonometric ratioskii, sinki iyo coski iyo tangentkii, relationka ka dhexeeya anglekan iyo referencekiisa, waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan the sin of the given angle oo theta ahi wuxuu leegaanayaa sin of the reference angle, sinka reference angleka. Markaa reference anglekana waxaynu ku helaynaa 180 laga jaray anglekan. Markaa waa plus because the second quadrant, waxaynu garanaynaa in quadrantka labaad uu sinku plus ahaan jiray, oo markaynu xasuusanno formuladii yareed aynu ku xasuusanaynay all S T and C. Tani waa first quadrantka, waynu garananaa inay dhammaan plus yihiin sinka, coska iyo tangentku. Tani waa second quadrantkii. Marka waaxda labaad la joogo, sinkunbaa plus ah, coska iyo tangentku waxay noqonayaan minus. Tani waa quadrantkii saddexaad. Waaxda saddexaad marka la tago, halkaa angleska oo dhan tangentkoodunbaa plus ah, kuwa kale oo dhani waa minus. Markaynu quadrantka afraad tagnana, waxaynu garanaynaa coskuni inuu plus noqon jiray, sinka iyo tangentkuna ay minus ahaayeen. Marka halka aynu joognaa waa quadrantka labaad, sinkunbaa plus marka angle kasta oo ku jira quadrantka labaad. That's why aynu u nidhi markaa sin theta equals plus sin of the reference angle. Coskii markaynu eegno, coska angleka ku jira second quadrantku horta wuxuu noqonayaa angle kastoo second quadrantka ku yaala coskiisu waa minus. Marka wuxuu noqonayaa minus of cos of theta sub r oo ah reference anglekii. Iminka 150-kan meeshan inoogu qoran, sin 150 degree wuxuu leegaanayo sin 30 oo aynu hore u naqaanay oo ahaa known angleskii. Cos 150 haddaad u baahato, wuxuu noqonayaa intii aynu cos 30 dhiganay oo la raaciyey minus. Tangentkana aynu eegna markaa, tangent of theta wuxuu noqonayaa second quadrantka sinka oo keliya ayaa plusa, tangentkuna waa minus. Markaa waa minus tangent, let me say, theta r. Kanina waa second quadrantkii baynu xidhiidhkii ka dhexaysinay reference anglekii iyo anglekii layna siinayay marba. The third quadrant, quadrantka saddexaad baynu eegaynaa reference angleka iyo angleka xidhiidhkii ka dhexaynayay. Markaaynu sawirano quadrantkeena saddexaad angle ku yaala, kani wuxuu inoo noqonayaa x axiskii, kanina waa y axiskii. Sida aynu u sawiraynay waxayd ka soo bilaaba marka waa standard position anglekeenu. Standard positionkana wuxuu ahaa the initial side must be on the positive x axis, vertexkuna waa inuu inoo yahay originka. Markaa halkan markaynu kasoo bilowno, terminal armkeenii wuxuu ku dhici doonaa third quadrantka. Waa halkan ilaa halkaas buu noqon doonaa angleka iminka inoo samaysmaya. Kanina waa terminal armkii. Anglekani waa theta, waa sidii kaasoo kale, laakiin reference anglekiisu wuxuu markasta reference angleku waa angleka udhexeeya terminal armka angleka oo kan ah iyo the x axis. Xaggaa waxaa ka xiga marka anglekaasi waa angleka udhexeeya terminal armka iyo y axiska, laakiin anglekeeni reference angleku wuxuu noqonayaa waa anglekan u dhexeeya terminal armka iyo the x axis. Kan baa inoo noqonaya reference anglekii. Haddaynu yar eegno angle ku jira the third quadrant, waxaan qaataba ama qaataba 240 degree, 240 degree. Reference anglekiisa marka aynu baadhayno wuxuu noqonayaa anglekani halkani waxay ahaan jirtay 180. Marka waxaynu arkaynaa reference anglekeeni markuu kaasi yahay halkaa ilaa halkaasi hadday tahay 180, si aynu u gaadhno 240 degree, angle intee lag baynu u baahannahay inaynu ku darno 180-kii? Simply waxaynu odhan karnaa 240 degree ayuun baynu ka jaraynaa 180-kii degree. Waxaa inoo soo baxaya waa 60. Marka reference angleka 240 degree wuxuu noqonayaa 60 degree. In the third quadrant, reference angleka waxaa lagu helaa laba sorry, theta minus 180 degree. Quadrantka koowaad markaynu joognay wuxuu ahaa inteebaa ka dhiman 180 degree. Quadrantka saddexaad markaynu tagnana wuxuu noqon doonaa inteebaynu soo dhaafnay 180 degree. Marka waxay noqonaysaa reference angleku wuxuu ku xidhnaanayaa uun 180 degree iyo 360 degree, waayo waxa weeyaan the angle between the terminal arm and the x axis. Aynu eegno quadrantkeenan saddexaad relationkii ka dhexeeya trigonometric ratioska reference angleka iyo the angle itself. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan sin theta waa kaas weeyaan, kaa sinkiisii. Third quadrantka markaynu joogno sinka waa minus because tangentka oo keliya unbaa plus ay noogu qoreed. Markaa coska markaynu gaadhno third quadrantka isaguna waa minus. Tangent wixii aan ahayn quadrantka saddexaad marka la joogo waa minus. Markaa tangentkiisuna wuxuu noqonayaa isagu plus buu ahaanayaa.
Laakiin halkan waxaynu kusoo qoranaynaa waxa weeyaan reference angle-kii. Sin theta waxay noqonaysaa minus of sin theta r, oo ah reference angle-ka sinkiisa unbaa minus la raacinaya. Halkan waxaanu nidhi waxa weeyaan 240 degree reference angle-kiisu waxa weeyaan 60. Hore waxaynu u naqaanay sin 30 trigonometric ratioska 30-ka, 60-ka iyo 45-ka. Hore waynu usoo baranay wixii uu ahaa mid kasta sinkiisa, coskiisa iyo tangentkiisa. Inagoo ka faa'iidaysanayna sin 60 iyo cos 60 iyo tangent 60, waxaynu baari karnaa 240 degree sinkiisii, coskiisii iyo tangentkiisii. Laakiin markii hore waxaynu garanay 240-ku inay tahay quadrantka saddexaad. Quadrantka saddexaad markaa sinka iyo coska waa minus, tangentkooda ayuunbaa plus noqon doona. Markaa cos theta waxaa leegaya third quadrantka minus cos of theta r. Tangentkuna wuxuu inoo noqonayaa third quadrantka, isagu waa plus, wuxuu ahaanayaa markaa tangent theta reference angle. Markaa 240 degree haddaynu example ahaan u qaadano, sin 240 wuxuu leegyahay minus sin 60, cos 240 wuxuu leegyahay minus cos 60, tangent 240 wuxuu leegyahay tangent 60 degree oo aynu hore u naqaanay. Waxay nagu hadhay wuxuu noqonayaa quadrantka afraad reference angle-ka. Marka afarta waaxoodba waxaynu aragnay reference angleskoodii. Aynu eegno quadrantkeenii afraad. Cartesian plane-keeni waa kan. This is the x axis, kana waa y axiskii. Aynu sawirna angle ku yaala quadrantka afraad. Markaa sida aynu u sawiraynay waxay ahayd, halkan ayaynu kasoo bilaabanay initial axiska oo ahaa x axiska. Waxaynu u wareegeynay anticlockwise si uu plus u noqdo anglekeena. Marka haddii kale minus buu inaga noqonaya. Halkan aynu kasoo bilownay. Markaa quadrantkii labaad waan soo dhaafnay, saddexaad waan dhaafay, iminkaan afraad galay. Halkan aynu iska istaagno. Halkan waxaa inoogu samaysmaya terminal armkii quadrantka afraad angle ku jira. Marka anglekani waa theta, waa from here to here, waa angle ka badan 270 kana yar 360 degree, sida aynu hore usoo aragnay quadrantka afraad angleska ku jira. Reference angleku wuxuu ahaa in general angleka udhexeeya terminal armka, waa halka uu angleku ku dhammaaday, iyo x axiska. Marka iminka quadrantka afraad reference anglekiisu waa kan. This is the reference angle of any angle in the fourth quadrant oo ku yaala quadrantka afraad. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa, haddaynu example quadrantka afraad ku jira qaadano, bal inoo sooba qaadba 315 degree angle baan samaystay. Marka for example, dabeedna Cartesian planekeena markaynu jeexna, halkani waa t zero ahayd, 90, 180, 270 iyo 360 bay ahaan jirtay. Markaynu 315 degree samaynayno, roughly halkanaynu kasoo bilownay, haddaynu halkii ku noqono waa 360, laakiin 315 si ay u noqoto, somewhere here aan ku istaago. Halkan baan ku sameeyey markaa reference anglekii. Theta oo 315 degree waa inta referencekiisu waa inta ka dhiman 360 degree. Markaa waxaa ka dhiman 360 degree wuxuu noqonayaa 45 degree. Horena waxaynu u naqaanay markaa 45ka trigonometric ratioskiisa. Marka waynu heli karnaa iminka sinka, coska iyo tangentka 315 degree inagoo adeegsanayna 45 degree. Marka reference angleska inta badan aynu isticmaalna waa 30, 45 iyo 60 oo aynu hore usoo baranay ratioskooda. Aynu formuladii keenna haddaba quadrantka afraad reference angleka lagu helayay. In the fourth quadrant, reference angleka wuxuu noqonayaa 360 minus the given angle. Waa quadrantka afraad marka aynu joogno. Markaa tanina waxay noo ahayd the third quadrant bay noo ahayd. Aynu eegna markaa ratioskii sinki iyo coski iyo tangentkii. Angle kasta oo ku jira quadrantka afraad sinkiisu waa minus, waayo waxa plus un keliya coska. Haddaynu ku noqono all STC, all waa quadrantka koowaad, dhammaan waa plus. Quadrantka labaad sin unbaa plus ahaa. Quadrantka saddexaad tangent baa plus ahaa. Quadrantka afraad coska oo keliya ayaa plus noqonaya, kuwa kalena waa minus. Markaa sin theta horta waa minus, cos thetana wuxuu inoo noqonayaa minus, sorry, plus buu inoo noqonayaa, waayo waa quadrantka afraad, coska unbaa plus ah. Tangentka anglekanina wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, minus. Halkan waxaynu ku buuxinaynaa reference angleka ratioskiisii. Mar haddaynu garanayno inuu sin theta yahay muxuu ahaa negative cos sinkiisu, waxaynu odhanaynaa waa negative of sin theta r, oo ah reference angleka sinkiisii oo minus la raaciyey. Cosku isagu wuxuu iska ahaanaya, isbedeli maayo, waa cos of theta r. Haddaynu yar eegno iminka tii halkan inoogu qornay dee 315-ka ahaa, sin 315 degree wuxuu leegaanayaa minus sin 45 degree. Cos 315 degree wuxuu leegaanayaa cos 350, sorry, cos 45 degree.
Tangentka 315 degreena wuxuu leegaanayaa tangent 45 degree oo minus. Marka waxaynu leenahay waa tangent of theta r. Halkaa waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan reference angleskii ayaynu fahanay iyo xidhiidhka ka dhexeeyey angleka iyo reference anglekiisa, angleka iyo reference anglekiisa. Marka reference angleku waa the angle between the terminal arm of the angle and the x axis. Let us to have an example. Aynu yar eegno one example, aynu markaa dabeedna waxaa ku eegeyno. Waxaynu eegaynaa example ku yaala example 4, page 23 buugga. Examplekeena afraad, example 4 waa page 23. Example 4, page 23. Wuxuu ina weydiinayaa find the reference angles of the following angles. Waxaa laynooga baahan yahay reference angleka ayaa lagaaga baahan yahay if we are given theta. Waxaana layna siinaya anglekii theta ahaa. Ka soo qaad eeda waxaa la yidhi theta waxa weeye 110 degree. Waa inaynu baari karna markaa reference angleka 110 degree, laakiin waxaynu isweydiinaynaa 110 degree halkuu ku yaallaa quadrantiska, innaga oo haysanay awalba in quadrantka koobaad uu ahaa from 0 to 90. Sida aynu hore usoo baranay, waxa weye quadrantka koobaad waa 0 ilaa 90. Quadrantka labaadna wuxuu noqonayaa angleska ka bilaabmaya 90 ilaa 180. Quadrantka saddexaad waxay noqonayaan waxa weeye 180 up to 270. Angleska ku jira quadrantka afraad waxay ahaayeen start from 270 to 360. Marka anglekeena 110-ka degree wuxuu u dhexeeyaa, rangeka uu ku jiraa wuxuu noqonayaa this range, because it is greater than 90, less than 180. Marka wuxuu noqonayaa second quadrantka. Second quadrant angleska formuladoodii waynu garanaynaa. The second quadrant angle, sorry, kan wuxuu inoo ahaa secondkii. Second quadrant angleska waa kan reference angleka wixii lagu helayay waa 180 degree oo laga jaray the given angle. Markaa iminka waxa weeyaan reference anglekeeni wuxuu noqonayaa 180 minus theta. Dee thetana waan haysanaa 110. Markaa reference anglekeeni waxa weeyaan 180 laga jaray 110 degree. Therefore reference anglekeeni waa 70 degree. Haddii aad barato sinka, coska iyo tangentka 70-ga, waxaad garanaysaa sinka, coska iyo tangentka 110-ka degree marka laga reebo calaamadaha oo quadrantka labaad sinkuna uu plus yahay, kuwa kaloo dhanina ay noo noqonayaan minus. Halkaa waxaynu kaga soo baxaynaa waxa weeye reference angleskii iyo xidhiidhkii ka dhexeeyada other angles. Markaa waayahay, haddii aan markaa waxaynu ku yar biirin karnaa one example aynu baadhayno sinkii iyo cosinkii iyo tangentkii angleka, markaa inagoo ka faa'iidaysanayna known angleskii. Aynu markaa extra example ka dhigan xabadda not in the book. Extra example aynu xabaddaa ku yar eegno. Markaa waxaa laynagu yidhi find sin, cosine and tangent of 135 degree. Waxaa laynaga doonayaa sinka, coska iyo tangentka 145 degree. Ko waxaynu eegaynaa marka koobaad markaynu ka shaqeynay solutionka horta theta is given. Anglekii theta ahaa waa layna siiyey 135. Quadrantka ku yaala 135 degree wuxuu noqonayaa more than 90, less than 180. Marka waa second quadrantka, waa waaxda labaad weeye. Waaxda labaad waa inaynu reference anglekii baadhno. Markaa reference angleka waaxda labaad wuxuu inoo ahaan jiray, sidii aynu xasuunayn, 180 laga jaray the given angle, sidii tan horeba aynuu soo saarnay. Markaa wuxuu inoo noqonayaa waxa weeye 100, sorry, 180 minus 135 degree. Reference angleka 135-ka degree waa 45 degree. Hore waxaynu u naqaanay markaa sin 45, cos 45 iyo tangent 45. Haddaynu xasuusano, waxa weeyaan sin 45 degree wuxuu inoo ahaa 1 divided by radical 2. Waa ti aynu isla garanay waxa weeyaan cos 45 degree iyo sin 45 degree inay isleegyihiin. Sababta isku leegaadeenna waa inagii garanay, because they are complementary angles. Oo hore waxaynu soo sheegnay anglesku markastoo ay 90 iska dhigaan, sinka hal angle inuu leegaanayo cosinka the other angle, sida 30 iyo 60 degree oo kale. Sin 60 wuxuu leegyahay cos 30. Marka waxa weyaan iminka 45 ku isaga ayuunbaa iska dhiga 90 degree. That's why isku leegaanayaan sin 45 iyo cos 45 degree. Waxaan eegaynaa isagana tangentkana waynu naqaanay. Waxa weyaan tangent 45 degree waa halka keliya uu tangentka one ka yahay, oo tangentka waxaa laga helayay sin divided by cos. Tangentku wuxuu noqon jiray sinka oo loo qaybiyey coska. Marka laba number oo isku mid ah haddii la isku qaybiyo, waxay noo soo baxaya one bay noqonaysaa. Inagoo kuwaa ka faa'iidaysanayna ayaynu baaraynaa sinkii, coskii iyo tangentkii 135.
Waxaynu garanaynaa sin 135 in the second quadrant sinku waa plus, marka wuxuu noqonayaa sin 45 degree unbuu leegaanayaa. Therefore, sin 135 degree is the same as 1 over radical 2. Cos 135 degree, 135 waa second quadrantka. Marka in the second quadrant sinka unbaa plusa, kuwa kale waa minus. Waxaynu odhanaynaa marka waa minus cos 45 degree. 45 coskiisa wuxuu ahaa 1 over radical 2, laakiin in this case waxay noo soo raacaysa minus, waayo waa second quadrantka. Tangentka 135 degree waxaynu odhanaynaa waxa weeye wuxuu leegyahay minus tangent of 45 degree, waayo second quadrantka tangentku waa minus. Marka wuxuu inoo noqonayaa minus 1. Halkan waxaynu ka garanay marka 135 inaynu heli karno sinkiisii, coskiisii iyo tangentkiisii. Marka su-aalaha noocan oo kale marka lina weydiinayo, waa inuu qofku xasuusnaado sinka, coska iyo tangentka, 30 degree, 45 degree iyo 60 degree. Marka unbuu ka jawaabi karaya. Otherwise wuxuu u baahanayaa calculator, laakiin without using a calculator keliya waxaynu isticmaali karnaa waa 30, 45 iyo 60 oo aynu hore usoo baranay. Markaa halkaas ayaynu kaa kusoo joojinayna. Haddii Ilaha idhaa, waxaynu eegi doonaa graphs of trigonometric functions. Graphs of trigonometric functions. Okay, graphs of trigonometric functions. Trigonometric functions. Okay, graphiska trigonometric functionska aynu eegno sinka, coska iyo tangentka graphiskooda. Laakiin before intaynaan sawirin graph kasta, waxaa loo baahnaan jiray table of values. Waxaynu u baahannahay inaynu sawiri karno y equal sin of theta. Marka waxa weeye theta wuxuu noqon doonaa horizontal axiska, the sin of the angle wuxuu noqonayaa isaguna the y axis. Marka waxaynu doonaynaa inaynu sawirno y equal sin theta, y equals cos theta iyo y equals tangent of theta. Kuwaasaynu sawiraynaa. Markaa si aynu u sawirno, marka waxa weeyaan one complete revolution wuxuu ku samaysmaa waxa weeyaan 360. Haddaynu tablekii qoranno, markaa awalba sida caadiga ee functionska la sawiraya la samaysan jiray, oo aynu isnidhaahna bal qora valueskii, halkan aynu ku qoranno theta, halkan aynu ku qoranno sinkii oo kale oo y equal sin theta. Angleska haddaynu ka bilowno 1 degree ilaa 360 degree, takes time. Waxaynu qaadanaynaa large scale instead small scale. Scale badan baynu qaadanaynaa, 90 degree oo kale. Zero baaban ka bilaabay halkaa, negative gaba aynu ka soo qaadana negative angleska, minus 360 degree, minus 207 degree. Waxaynu qoraynaa all quadrantal angles, oo waynu garanaynaa quadrantal angleska waxay ahaayeen: minus 180 degree, minus 90 degree, 0 degree. 90 90 baynu isku jirsiinaynaa, waa 90, waa 180, waa 270. Finally waxaanu qoranaynaa 360. Laakiin quadrantal angleska already waynu naqaanay sinkooda iyo coskooda iyo tangentkooda. Hore waxaynu usoo baranay haddaynu thetaha qaadano 0 degree, sin 0 degree waynu garanaynaa inuu inoo ahaa zero, sida aynu hore usoo baranay. 90 degree markaynu qaadano, waxaynu garanaynaa sin 90 inay one inoo ahaan jirtay. Oo Cartesian planekeenu markuu sidaa yahay, waynagii ku qornay mid kasta valueskiisa, sinka, coska iyo tangentka. 180 degree waxaynu hore usoo baranay inuu yahay sinkiisu zero. 207 degree waxaynu soo baranay inuu yahay minus one. 360 degreena uu inoo noqonayo zero. Negative angleska markaynu tagna haddaba, sinku waxa weeye negative angleska waxaynu soo aragnay sin of a negative angle is minus of the sin of the positive angle. Intaa waan soo aragnay. Markaa waxaan uga socdaa sin minus 360 degree wuxuu leegaanayaa 360 sinkiisii oo minus la raaciyey. Marka 360 wuxuu inoo ahaa zero. Zero is neither positive nor negative. Zerogu calaamad qaadan maayo. Markaa waxaynu odhanaynaa markaa waa 0 degree. Minus 270 degree, sinka minus 270 wuxuu leegaanayaa minus sin 270-ka pluska ah sinkiisa oo aynu minus raacinay. Marka markii hore hadduu minus ahaa, iminka wuxuu inoo noqonaya waa positive. 180 degree sinkiisa minuskii wuxuu leegayahay kii plusta ahaa sinkiisii oo aynu minus raacinay. 180 degreega positivekii zero buu ahaa, markaa kana zero unbuu noqonayaa. Minus 90 degree haddaynu qaadanayno, halkaa sin of minus 90 qaadano, equals buu noqon doonaa minus sin 90. Waxaynu nidhi waxa weeyaan sin of minus 90 wuxuu leegyahay minus sin 90. 90 degreega positiveka sinkiisa oo plus ahaa Ayuun baynu minus raacina, dabeedna waxay noo soo baxaya minus one. Intan ayaynu ku sawiraynaa Cartesian planekii, dabeedna waxay noo soo bixi doona sinusoidal curve noocaas oo kale ah, transverse waveski aanu physicska ku dhiganay oo kale. Aynu kaa sawirna markaa cosinka iyo tangentku. In the same procedure you can proceed. Adigoo procedure kaa raacaya coska iyo sinka, tangentka waad dhammaystiri kartaa. Xagga waxaynu ku qoranaynaa the sin value, xaggana waxaynu ku qoranaynaa anglekii. Xaggani markaa waxa weeyaan the y axis wuxuu noqonayaa sin theta. Marka waa sinka angleka. Aynu ka bilowno. Halkani waa originkii oo waa la yaqaanaa, waa zero. 90 90 baynu isku jirsiinay. Halkan aynu idhaahda marka waa 90 degree. Another 90 markaan ku daro waa 180. Another 90 markaan ku daro waa 270, 360. Xaggan minuska markaynu usoo dhaqaaqno waa minus 90 somewhere here, waa minus 180, waayo same scale baynu qaadanaynaa. Minus 270, finally minus 360. Laakiin the maximum value of sin, valuega ugu badan ee sinku gaadhaa waa one weeye. The minimum value of sinna waa minus one. Ma dhaafi karo sinku one. Markaa angle kasta sinkiisu one wax dhaafa ma laha. Marka aynu qaadano halkan inay noo tahay one, halkanina ay noo noqonaysa minus one-kii. Angleska meeshaa taabto oo dhan sinkoodu wuxuu noqonayaa one. Marka kuwa halkaa taabanayana sinkoodu wuxuu noqonayaa zero. Angleka meeshaa soo gaadha sinkiisu wuxuu noqonayaa minus one. Aynu soo bilowno. Aan ka bilaaba ka u horeeya oo ah 0 degree and minus 360 degree. Sinkiisu waa zero, waa on the x axis, waa halkan dusheeda. Marka minus 270 degree sinkiisu wuxuu noqonayaa plus. Markaa minus 270ga oo kor ah iyo oneku halkay iskugu yimaadaan baynu eegaynaa. Somewhere here bay noqonaysaa roughly. Minus 180 degree sinku waa zero. Meel kasta uu zero ka noqda waa on the x axis, halkanuu noqonayaa. Markaa minus 90 degreega sinkiisu wuxuu noqday minus one, waa downward, halkanuu inoo noqon doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku xigsiinayaa waa 0 degree, sinkiisu waa zero, waa originka unbuu noqon doonaa. 90 degree sinkiisu halkan waxay noogu qoran inuu one yahay, dabeedna waxay noqonaysaa oneka ayaynu gaadhaynaa. 180 degree sinkiisu waa zero, dabeedna waa on the x axis. 270 degree sinkiisu waa minus one, dabeedna wuxuu inoo noqonayaa halkan. Finally 360 degree sinkoodu wuxuu noqonayaa zero. Joining these points, markaynu waxaan isku xidhno wixii inoo soo baxa ayaa la yidhahda sin function buu noqon doonaa haddii la yidhahdo. Sidaanaynu iskugu xidhaynaa markaa. Start from minus 360 up to minus 270, the sign is increasing, wuu kordhayaa. From minus 270 up to minus 180 degree waa decrease. From 270, sorry, minus up to minus 90 degree waa decrease. From minus 90 up to 90 degree na waa increase wey. From 90 up to minus 270 degree waa decrease, wuu soo dhacaya. From 270 degree up to meeshii aynu doonno ilaa wuu sii soconaya sinusoidal curve-ku, wuu kordhayaa. Markaa halka waxaynu ku arkaynaa one complete revolution wuxuu ku samaysmaya 360 degree, waayo waxa weeyaan halkaa ilaa halkaasi waa 180, the other semicircle halkaasuu noqonaya. Marka waxaynu garanaynaa periodka. Horta maximum value of a sin aynu sheegno. The maximum value of a sin, valuega ugu badan ee uu sinku gaari karaa waa one weeye. The minimum value of a sin, numberka ugu yar ee aanu dhaafi karina waa minus one. In between intaa unbuu soconaya. Markaa periodkiisu, periodku waxa weeyaan inta jeer ay one complete revolution xilliga ay samaysmayso. Halkaa markaynu ka bilowno, meeshaa baynu ka bilowno, waxaynu waa increase weeye. Marka uu qalinkeenu sidaas soo noqdo ayaynu one complete revolution dhamaystirnay. Markaa waynu soconaynaa, waa increase. Iminka waxaynu soo galnay decrease, iminka waxaynu gelaynaa waxa weeyaan increase. Marka halkaasaynu increase baynu ka soo bilownay, iminka increase baynu joognaa, waa one complete circle. Haddaynu sii wadano waxa weeyaan increase bay noqon doontaa, then decrease. 720 markaynu gaadhno, second circle baa inoo samaysmaya. Markaa periodkiisu waxa weeyaan the sine function, it repeats itself every 360 degree. 360 degree kasta marka la dhaafo waxaad kusoo noqonaysaa halkii aad ka dhaqaaqday. Markaa meeshii aad ka dhaqaaqday haddaynu halkaa u qaadan lahayn, iminka haddii layna siiyo 30 degree oo laynagu yidhaha sinkiisii iyo wixiisii soo saaray sinkiisii, waxaynu u baxaynaa kor roughly. Halkan ayaynu meeshanu graafkeena ka jarnay ayaynu xaggan eegaynaa. Meesha ayuu ku oli doonaa sin 30 degree. Waxaynu dee odhan karnaaba roughly waa 0.5 buu noqonaya, 0.5 marka laga reebo kuwan Angleska kale oo dhan intan bay ku daadsan yihiin. Markaa waxaa dhici kara 30 degree inay angle kale isleegaanayaan xagga sinka between 0 up to 180. Si aynu u heli karno, haddaynu doonno linekeena inaynu horizon u qaadanaa, meesha kale aynu ka jarno angleka yaalla ayay isleegaanayaan 30 degree. Hoos haddaynu usoo dhacno, sawir yar buu noqon doonaa. Si aynu u helno zeroga, waxaynu ka dhaqaaqnay 30, 180-kana waxaynu ka soo jaraynaa 30, dabeedna wuxuu noqonayaa 150. Waan garanaynaa waxa weeye this is the reference angle of 150 degree. Marka waxaan iminka inoo sawirayna waa sin functionkii. Cosinka iyo tangentkana the same procedure. Waxaad raaci kartaa buugga sida uu u sawiraya. Marka waa procedurekaas oo kale. Marka adiga ayaa practice ku samayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaasina halkaasaynu kusoo joojinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkaa casharkeena ku-xigay intaynu gaadhayno, halkaasaynu kusoo joojin doonaa.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku arg.